Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay carwadan buugaagta ee Muqdisho sanadda 2024, qof walba oo ka soo qayb galo halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo magaciisa. Salaam bacdigeed, waxaan mahad aan la soo koobi karin hawada u marinayaa qabanqaabiyayaasha Muqdisho Book Fair oo iyagu markaa dadaalkan iyo howlahan oo dhan isku soo dabariday. Intaa ka bacdi, annagu haddaan nahay Premier Bank, waxaanu u taagannahay inaanu taageerno dadaalada noocan oo kale ah, meel kasta oo ay ka dhacayaan oo waddanka gudihiisa ahna inaan ka qayb galno, aan saboor garayno, maadaama aqoontu ay tahay waxyaabaha bulshada horumariya. Munaasabadan saaki markii aan muxuu ahaa soo gelaynay, waxay indhahaagu qabanayaan markii aada soo gasho boqolaal buugaag oo muxuu ahaa iyo boqolaal cinwaan oo kala duwan, oo markaad meel walba aada saas u fiiriso aad arkayso waxyaabo kala duwan, iyo boqolaal rag iyo haween isugu jira oo markaa maskaxdooda soo tuujiyey oo ama ha soo tarjumeen bugaagta ama dee iyagu muxuu ahaa naftigooda ha qoreen. Waana dareemi kartaayo nolosha marka laga hadlaayo, qof walba wixii uu ku mashquulo oo uu waqti geliyo ayuu aakhirka miraha gurtaa. Marka waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad noqotaan dadkii bulshadani quruumaha soo socda ay xusi lahaayeen oo aad makaanada adinku si gaara aada ku guulaysateen. Keliya buugaagtu layskama keeninoo designo iyo cover pageka iyo quruxda iyo dhalinyaraa ku dartay. Intaasoo keliya maahae, ragaa maalgelin ku sameeyey macnaha madbacdo oo markaas si yaroo qurux badan oo buuggii loo soo bandhigi karo usoo diyaariyey. Marka dadkaasoo dhanna iyaguna waa inaan muxuu ahaa u mahad celinaa. Qoraalkana waa garan kartaanoo markaad wax qorayso habeen iyo maalmo iyo saacado, waktigaaga ugu qaalisanaa oo noloshaada ayaad muxuu ahaa gelinaysaayo. Waxaa laga yaabaa hal buug inuu kugu qaato dhowr sano oo aad marba mashquul intaad gasho aada soo laabato adoo la tacaalaya faamilkaagii, qoyskaagii, umuurahaagii kaloo khaaska ah. Marka waxaasoo dhan oo xanuun ah oo aada soo marteen, xaqiiqatan waa arrin u baahan in muxuu ahaa laga garaabo, laydinkana mahad celiyo. Markaan meeshaas joogno, annaga ka bulsho ahaan maxaa nagu noqonaya waajib? Maxaa noo soo baxayo su-aaloo meeshaas ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo dadkan walaalaha ee soo dadaalay ee intaasoo juhdi iyo soo bixiyey in macnaha ay ku hoos jirto: war Soomaaliye, wax akhriya, wax akhriya. Su-aasha xigtaan isweydiinaynaa marka waxay tahay: maxaan wax u akhrinaynaa? Akhriska way aan wax u akhrinaynaa? Waxaad wax u akhrinaysaa inaad muxuu ahaa wax ka ogaato oo la noolaato caalam kale inuu jiro. Oo maanta waxaad akhrinaysaa dalal tiro badan oo dunida ah oo buwaag laga qoray. Waxaad akhrinaysaa dhaqaaliyahan oo dhaqaaliyahano kala duwan oo dhaqaalaha buwaag ka qoray, warshadaha ka qoray, wax walba ka qoray, culumta diinta Islaamka wax ka qoray. Markaad akhrisoo kale suwar min xayaati saxaaba, waxaad noolaanaysaa xayaatadii saxaabadu ay ku noolaayeen iyo rafaadkii iyo muxuu ahaa jihaadkii iyo diintii waxay ka soo mareen oo muxuu ahaa jirkooda loo soo jarjaray oo lasoo dhibaateeyey ilaa adiga maanta muxuu ahaa diinta lagu soo gaarsiiyey. Isla sidaasoo kalena culumta kala duwan oo ah muxuu ahaa qofkaas aad saaxiibka la tahay buwaagtiisa aad akhrinayso si kala duwan oo markaa qiraa'ooyin noocyo badan taabanayo muxuu ahaa lagugu sheegayo. Waxaan marka anagu sideennaba ka Premier Bangi ahaan taageeraynaa aqoonta. Waxaan leenahay barnaamijyo oo scholarship ah iyo waxaan leenahay barnaamij kale oo ah inaan deen waxbarasho deen inaan bixino oo markaa free ah.
Oo qofka aan wax profit iyo faa'iido laga rabin, oo iyadana markuu berri toole ardaygaasi jaamacadda dhammeeyo uu shaqaysto, lacagtaasi uu dib isaga soo gudo. Waa budget loogu talagalay oo loo allocate gareeyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ee secondary-ga ka soo baxaya, jaamacadaha galaya, qeybaha kala duwan, revolve kan inuu wax ku barto iska soo gudo, kan kale wax ku barto soo celiyo, kan kale wax ku barto soo celiyo. Marka barnaamijkaas wuxuu socdaa 2016-kii ilaa hadduu socdaa. Bilxaqiiqa waxaa ka qalin jabiyey yacni boqolaal arday, waa ay ka aflaxeen. Marka isaguna waa sii horumarinayna, waana sii wadaynaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, waxaan dareemayaa inaad ila dareemi kartaan macradkan iyo kulankan oo ay isugu yimaadeen qoraayaashan iyo dadkii bugaagta, muxuu ahaa, madbacadihii iyo aqoontii qeybaheedii kala duwaneed oo dhan, in markaa uu noo horseedayo inaan, muxuu ahaa, xayaato oo macnaha xaqiiqo ah oo aan khiyaal ahayn inaan, muxuu ahaa, ee ku wada noolaano, oo horumarkan iyo waxyaabahan insha Allah oo noocan oo kalena aan, muxuu ahaa, sii horumarin. Aad iyo aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.